Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee caasimadda Hargeysa lagu soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalkaasi ee Sweden. Mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweysay waxaa ka mid ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mida madax dhaqameedka dalka, la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda iyo welibana saraakiisha sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdiga oo hadallada iska daba maray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sweden oo ah inuu ka samaysto halkaasi xafiis ay Somaliland leedahay oo calanka Somaliland ku taagan yahay. Runtii waxaa la odhan karaa waa waxqabad muuqda oo uu isagu soo sameeyey, Somaliland soo gaarsiiyey. Aad baan kugu mahadnaqanaa, safiir, soo dhowow. Afhayeenkana waxaan leenahay soo dhowaada.
Halkan ku soo dhoweynaynaa safiirkeena qaaliga ah, Ambasador Sakri Xasan Wacays, iyo afhayeenka xisbiga waddanka Sweden, Maxamuud Ibraahin. Waxaa kaloon halkan ku salaamayaa wasiirada, Wasiir Shucayb iyo wasiirada kale ee ka soo qayb galay soo dhoweyntan oo ah mid aad u qiimo badan.
Halkan iskugu nimid inaanu ku soo dhoweyno safiirkeenna qaaliga ah, Sakariye, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo ah runtii nin muddo badan waddankan iyo dalkan u soo shaqaynay, tacab badanna geliyey, kana mid ahaa markii hore xubnaha mas-uuliyiinta sare jaaliyadda Sweden. Markii dambena madaxweynuhu markuu arkay kartidiisa iyo aqoontiisa uu igmaday inuu noqdo safiirka u fadhiya Somaliland Sweden. Muddadii uu halkaa joogay waxyaabo badan buu ka qabtay.
Waxaan leenahay, safiir, adiga iyo afhayeenkuba kusoo dhawaada dalkiini Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Sakariye waxa weeyaan safiir ka soo muuqday shaqadii uu qaranka u hayay, isla markaasina dalka Sweden waa dalka keliya ee safaarad rasmiya ama xafiis rasmiya ay ku leedahay wadamada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiis si rasmiya u shaqeeya. Markastoo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay booqatay Swedenna, wayna ka mahad sheegtaan, wayna la soo kulmaan ama way soo arkaan shaqada wanaagsan ee halkaa ka socota.
Halkan madaarka Cigaal International Airport inaynu soo dhoweyno safiirkeena Sweden, Master Sakariye, oonu runtii odhan karno waa qudumada Somaliland, dadka dalka qurbaha, dadka safiiradeenna Somaliland jooga kuwa ugu waxtarka badan. Wuxuumaanu is leenahay in dadka appreciationka sameeya, maadaama madaxweyniheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u gartay inuu safiir ka dhigo, innaguna waxaynu u baahanay inaan u mahadnaqno.
Safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, mudane Maxamuud Ibraahim, oon labadoodaba leenahay dalkiina hooyo ku soo dhowaada. Xaqiiqatan waa laga hadlay oo wakhti baynu geli doonaa insha Allahu doorashooyinka wax yar inaga xigaan, wufuudduna si isdaba jooga oo maalinba maalinta ka dambaysa si howlaha inoo yaalla ee doorashooyinku ka midkiin ay uga qayb qaataan bay maalinba maalinta ka dambaysa u imanayaan. Marka runtii haddii aan ku horreeyo safiirka, waxaan u qirayaa intii aanu safiir kaba noqon inaannu halkan oo kale ku soo dhoweyn jirnay oo uu ahaa xubin active ah oo aad u qiimo badan oo isagu isdiray. Qofku xilka waa intuu isku dirow.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey safiirka Somaliland ee dalka Sweden iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Sweden. Waxaanay sheegeen inay yimaadeen dalkoodii hooyo, islamarkaasina aad ugu mahadnaqayeen mas-uuliyiintani soo dhoweysay. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaadeen in la geli doono xilligii ololaha, islamarkaasina dhinacooda kambeynka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye qeyb weyn ka qaadan doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa wakhti doorasho aan ku jirro oonu adduunyada tusayno inaynu la mid nahay amba kaba horrayno. Waxaan adduunyadan sheegay waa adduunyada Yurub, Geeska Afrika waxaan filayaa iyo halkaynu degannahay inaynu ka kownahay. Marka qadiimadda iyo nimcada Ilaahayna siiyey ee shacbigeenna iyo xukuumaddeennu garteen inaynu ilaashanno, inaynu si fiilo leh oo nadiif ah tartanka loo wada galo. Ilaahay cidda uu keeno ayaa iman doonta, laakiin dalkan iyo dadkani innaga ayaa leh, inaynu ilaashanno ayaa muhiima. Waxaa inagu soo wajahaan oo dhowaan inoo iman doonaa dad goobjoogayaal ah oo ajaanib ah oo ka warbixin doona kana hadli doona doorashadani say u dhacday.
Safarka ujeeddadiisuna waxay ahayd sidii howlaha kambeynka aanu uga qayb qaadan lahayn. Dhammaanna sidaa uu wasiir Shacayb sheegay, way soo daba socdaan oo maalinba maalinta ka dambaysa way soo degayaan. Marka annagu haddaanu nahay qurbajooggii, waxaa nala gudboon haddaanaan magaranaysahay annaan kaadhkii ku guulaysan inaannu qaadanno oonu codayno, in aanu muraaqib noqonno oonu sanduuqa dhinaca haysanno oonu tuulo kasta iyo gobol kastaba ka hawlgallo, iyo inaannu dhaqaalo wixii aanu hayno ku tarno si hadafkiiyo ujeeddada uu xisbiga talada haya uu leeyahay uu gaadho mar labaad.
Uguna guulaystay, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, warbaahinta qaranka Somaliland, madaarka caalamiga ee Cigaal.